Macalin kasta uu garanaya ardayda galaaskiisa joogta, kolba qaabka ula dhaqmi lahaa ama arday kasta dabeecadiisa si gaara buu garanaya. Marka waxaa jirta ardayda inaanay isku dabeecad ahaan, qaar wax ku garanaya in la sasabo, qaarna ciqaabta wax ku fahmaan. Marka laba arday baa dembi galay, labada ardayna way kala duwan yihiin. Midna wuxuu ku fahmaa in la ciqaabo, midna wuxuu ku fahmaa in la sasabo. Marka labada arday dembiga galay, marka doonaysid inaad xaliso waxan ay sameeyeen, marka la leeyahay ardaygu waa inaad ula dhaqantaa si cadaalada, marka xalku muxuu noqonayaa?
Waxaa jirta waxa la furuuq fardiya ama kala duwanaanshaha. Marka dee kala duwanaanshuhu meelo mucayan uu galaa, waa xagga wax dhigidda, laakiin meel kasta ma galo. Waxaad ka soo qaadaa labadii arday oo islaysay, kii deganaanshaha wax ku fahmaya baa gardarro yeeshay, mise deganaanshaha loola dhaqmaya? Ma soconayso. Meesha hadduu dagaal yimaado ama isqabsasho timaado, waxaa rabaa hal qaab inaad ku xalliso hawshii, ood qofkii gardarrada yeeshay gardarradii la saaro, wixii lagu xukumayana waa baab kale. Taasi ma la garaacayaa makada? Dabcan iskuulkuna wuxuu leeyahay waxa la dhahdo obi, buugga obiga, buug la dhahdaa jira. Buugga obigu waa buugga lagu qoro dembiyada. Laba arday baa islaysay, Cali iyo Cabdi, maalin heblaayo islaayeen, guddi baa loo saaray, Xasan iyo Yuusuf oo macallimiintaas saasay u xaliyeen, waalidkood ba u yeedheen, saasaa lagu dhameeyey. Marka waxaa ula jeedaa, hadday tahay mas'alo la isku qabsaday, kana miskiin ahaa iyo kana ma jirta, sida cadaaladda loo maraya kaas. Laakiin kala duwanaanshaha waxa laga hadlaya waa markay casharka tahay. Misaal, waxaan dhigaa af Soomaali baan dhigaa. Gabaygii marka masalan ninka la dhahdo ay gabay baan dhigay, gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsi ayaan ardayda u dhigay. Geedkuu korayaba ninkaan beri gantaalayay, isna laanta ila goynayaan gacalkii, gabaygii dheeraa noocaas. Gacantii maroodi ninkaan galab ka sii daayey ee gows libaax igu ridaan gacalkay moodaayey, gabadhuu jeclaa iyo ninkaan gaarida u mehershay, isna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey. Halkaasuu ka bixiyey. Gabaygii baan u dhigay, 20 bayd weeye, soo xifdiyaan. Anigu waxaan ogahay Cali iyo Cabdi oo laba arday oo galaaskan fadhiya. Cali si uu 20-kaa bayd u xifdiyo wuxuu u baahan yahay 10 daqiiqo inuu meel fadhiisto bis, 10 daqaa'iq hadduu fadhiisto sida faatixada u qabanay. Laakiin Cabdi wuxuu u baahan yahay 5 maalmood. May fahamteen halkaa? Markaan ka dhegaysanayo waxaa laga yaabaa Cali hadduu in yidhaahdo inaan ganaaxo, mulaaxado ka qoro, ku ciqaabo. Cabdi isagoo tactacaynaya inaan ammaanaa dhici karta. Taasi cadaalad darro maaha marka, leannu ninkani juhdigii la rabay buuna gelin hawsha, 10-kii daqiiqo ayuu sagsaagay. Kaasna waxaa laga yaabaa inuu 20-kii soo geliyey. Anu waan garanayaa ninaan isugalaas ahayn, wuxuu samayn jiray subaxdii salaada masaajidka uu ku tukado tiir saasoo kale u lahaa, derbigaasuu dabada gashan jiray, halkaasuu fadhiisan jiray ilaa galaaska laga gaariyo. Galaaska markii laga soo baxana uu soo qadayn jiray, masaajidka halkaa unbuu fadhiisan jiray. Casarkii haddana markii ilaa duhur, casarkii markii la tukado uu ku noqon jiray, maqribkii markii la tukado uu ku noqon jiray, cishaha markii la tukado 10-kuu ka bixi jiray. Marka ninkaasi hadhow haddana markii casharada la galo jayid jiddan ma kaanu jayid, marka qaarkood maadooyin baa ku soo noqda, ma garata. Nin baa laga yaabaa inuuna subaxdii un fiirfiiriyo waxa dhanba oo 10 daqiiqo waajibaad xooga yaruu xifdinaya kada, haddana mumtaas buu keenaa. Marka labadaas nima isku qiimeyn baa. Markaan ogahay ninkani in intaasoo saacadood kaga baxday, tixgelin gooni uu leeyahay. Marka yani waxaan hadda uu keenay rakarooni buu ku keenay, soo ma? Laakiin ninkan saaxiibka iyo ihmaalin baa ku jirta, isaga oo noqon kara galaaska qofka koowaad buu qofka shanaad lixaad tagaya, laanno juhdigii la rabay ma bixin. Marka kala duwanaanshuhu meel walba ma galo.